Macadka Ibnu Cabaas ee ku yaala magaalada Kalabaydh ee shareecada Islaamka ay ku bartaan ardayda deegaankaasi ayaa munaasabad ballaadhan oo sagootina u sameeyey ardayda sana dugsiyeedkani macadka dhammaysay. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybogalay waalidiin, culimaa udiin, qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Kalabaydh, waxaana si weyn halkaasi looga mahadceliyey dadaalka macalimiinta iyo bahda waxbarashada macadka Ibnu Cabaas ay ku bixiyeen ardayda halkaasi kusoo bandhigtay bandhiga barashada shareecada diinta Islaamka. Waraalkaasi waxaa ka hadlay maamulaha macadka, isagoona si weyn ula dardaarmay ardayda iyo waalidiinta ka qalin jabiyey.
Halkan inoogu qabsoomi doono insha Allah xafladii qalinjabinta difcaddii toddobaad ee maxadka Abi Hurayra iyo welibana xafladii maxay ay tahay furitaanka maxadka oo isku guda jira ayaa haddii lahayd mo halkan inooga qabsoomi doona. Dhammaan way mahadsan yihiin dadka ka soo qayb galay.
Intii ka dambeysay baa Ilaahay uu inoo hirgeliyey arrimahan aad arkaysaan ee magaalooyin badan lagaga hormaray.
بين الله سبحانه وتعالى فضل العلم في القرآن الكريم في آيات كثيرة. قال الله تعالى: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط.
المهند ليس ينبو تصيب به مقاتل من أردت، وكنز لا تخاف عليه لزا خفيف الحمد حيث كنت.
2012-kii baa la furay oo waxbarashadiisa la bilaabay. Waxaa ka qalin jabiyey toddoba dafcadood. Ardayda ka qalin jabisayna waa arday 100 meelahaasa ee dhammaystay. Ardaydaa dhammaystay ee macadka dhammeeyey intooda faraha badani waxbarashadoodii way sii wateen oo macadka Furqaan iyo Allahu mustacaan madaarista kale ee ka sarraysa kanba, hadday tahay maadi iyo hadday tahay diiniba, way u sii gudbeen. Inta maanta dhiganaysa iyo inta ka baxdaybana waxaa loo rajaynayaa inay higsadaan kuwii hore. Waxaa xusid mudan macallimiinta ka howlgala badankoodu in ay yihiin macallimiintii ardaydii macadka wax ku baratay.
Wax la barto wixii u qiimaha badnaa baa lagu bartaa. Waxaa lagu bartaa Ilaahay hadalkiisa, oo hadal ka qiimo badan yaa garanaya hadalka Ilaahay? Ma jiraa? Iga jawaaba, hadalka Alle hadal ka qiimo badani ma jiraa? Waa maya. Waa hadalka keliya ee akhrinta aad akhriyayso xaraf walboo ka mida Ilaahay ajar kugu siinayo.
Haddii cunugaagu uu kuu fiicaadana, adduunkana waa ku anfacayaa, aakhirana waa ku anfacayaa, sidii Rasuulka sala Allah alay wasalam uu sheegay: ibni aadamku hadduu dhinto, saddex unbaa ka hadha camalkiisa. Waxaa ka mid ah waladun saalix yadcuu lah, cunug fiican oo u soo duceeya oo sadaqa u bixiya.
Inaad horey u socotiin, inaad Qur-aanka baratiin, inaad luuqada Carabiga baratiin, inaad cilmigu sidii culimmadii hore sheegtay, cilmigu ma dhammaaday, adaa dhammaanayo, waxa uu cimrigaagu dhammaanayaaye inaad Qur'aanka baratid. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama.
Gaar ahaan waxaan usii hambalyaynaynaa kuwa hadda baxaya, dafcaddan hadda baxday. Sidaa la sheegay, dee maynan qalin jabine, waad qalin bedelateen.
Maxadkan ka qalin jabisay, maxadada kalena u gudbaysa, Ilaahay ha guulayo, khayrna Alla ha siiyo. Inta dambe ee wax dhiganaysa ee dadaalaysana khayr Alla ha siiyo. Culimada, macallimiinta.
Fahamkooda inoo Ilaahay inoo furo, mid yar iyo mid weyn. Dadkeenna waaweyn weliba waa loo soo jeediyo, dee ninku waxba kama soo idan qayb gelin baa la yidhi, inaynu ka wada qayb gallo.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka waxaan doonayaa dee ardadu ma garanaysaa qiimaha cilmigu uu ku yaryahado, qiimihii yani weli maaragtay mid fahma maaha. Horta waxaa la yidhi cilmigu waa 100 jaran jaro, 100-kaa jaran jaro taw yar sanad bay socotaa baa la yidhi. 20 senti inta cagta qofka loo qaadayo xabad bulkeeda mid waliba bay la qiimataa, bulkeedka halkaa yaalla. Marka bal waxaad ku dadaashaan 10 xabo inaad 10 midhood bulkeed aad fuushaan, kor yar baxdaan.
Waxaa wax laydiin barayaa naftiinna iyo reerkiinna inaad labadaba anfacdaan xagga Ilaahay iyo xagga adduunyada.
Deegaamada macado badan baa ka furan. Magaaladan Karinna waxaan filayaa insha Allahu tacaala macadkeedii waa macadkan Abu Hurayra. Waxaa la doonayaa macallimiintu sida ay u dadaalayaan inay dadkuna u dadaalaan insha Allahu tacaala. Cilmigu waxa weeyaan qiimo aada u sarreeyuu leeyahay. Waxaa la yidhaahdaa aqoontu ama cilmigu guri bilaa tiirara ayay dhistaa, guri aan dhisnayn oo baabbaha ayay kor u qaadaayoo dhistaa. Marka dadku ay wax bartaan, gurigu wuu dhismaa.
Nolol SBC, Magaalada Laascanood.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.